Cabsi cabsi waay.
Sanka Production. Rabaan mana yar.
Sharma Boy asaa ciyaal Xamara. Xamar wuu ku soo koray, dhammaan heesihiisana Xamar wuu ku xusay.
Safarkaagii dheeraa ee Afgooye to Muqdisho, dadkii ku soo dhaweeyey waxay ahaayeen ciyaal Xamar.
Okay, time is running, I will be coming. Okay, hadda faham, waqtigu waa socdaa, hodhe waana imaanaya. Yeah, I will be coming. Time is running, waqti waa socdaa. Beema horta waqti waa ordaya, iska soo afjara. Haddaa xiriir leedahay, dadka qaar xiriirka 2 sana ku gaaraya. Micnaha adiga ma dabaqa Dubay u dheer baa dhisaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan jiri rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina ta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana labadan qodob waxaa kala lehed inuu wadaag waaya. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, title-ka muuqaalkan dee dad badan oo Sharma Boy taageera ay u xiran, so waa ogahay inay ku farxi doonaan. Sida lagu soo qorayo meelo badan, Sharma Boy ayaa waxaa leeyahay dalka Soomaaliya dib ugu soo noqon doonaa, wuxuuna bilaabi doonaa leeyahay booqasho aad iyo aad u weyn oo gobolada dalka uu ku tegi doono, isla markaasina oo showye kala duwan halkaas oo ku qaban doono. Warar aaluhuin waxay sheegayaan Sharma Boy in ay macquul tahay xataa in kooda Luuliya xataa mataqaana Muqdisho u qayb galo, inkastoo isaga booqashada afkiisa uusan ka sheegin, laakiin waxaa lagu soo qorayaa meelaha kala duwan. Somali News Europe pageka ay ku qoran tahay inta badan sheego waxyaabaha qurba joogta kusoo kordho, waxay soo qoreen in Sharma Boy ku wajahay Muqdisho, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo weliba magaalooyin kaleeto. Kuley Sharma Boy inuu Soomaaliya imaado wax cusub maa, uu joogi jiray, uu ku noolaan jiray, laakiin hadda wax badan ay ka bedelnaa doontaa markii hore. Hadda waa xili uu 1 million ka badan subscribe haysto, magacii markuu Soomaaliya ka tegayay mid kasii weyn uu haysto, saameynta uu lahaa mid kasii daran uu yeeshtay, cadowgii oo lahaa mid kasii badan uu samaystay. Laakiin isagan dhan kale waxay u faa'iideynaysaa Soomaaliya inuu aado, mataqaana asxaab jecel ayuu arki doonaa. Marka Sharma Boy hadalkan lagu soo qoraayo idaacadaha, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono hadal saxa, isla markaasina Sharma Boy inuu booqan doono dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya. Tan iyo markii hadalkan uu soo baxay, waxaa aad iyo aad usoo dhaweeyeen dad aad u tiro badan, ayagoo le waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Sharma Boy inuu Soomaaliya dib ugu soo laabto, waan soo dhaweynaynaa. Muqdisho waa magaaladiisi, waa magaalada kusoo barbaaray. Horta Sharma Boy magaalada Muqdisho waa magaalada kusoo barbaaray, waa magaalada kusoo koray, waa magaalada kusoo caanbaxay. Yacni xilligoo soo caanbaxay Sharma Boy xaguu joogay? Muqdisho ku sugnaa. Marka booqashadaasi ayaa idinka dabageey rabay dadkii u kacay Sharma Boy, dadkii uu dareensiiyey inay aad iyo aad u jeclaa lahayo inuu soo booqdo. Team Sharma waxaa waaye aad u badan yahin, Allah barakeeyo. Waxay tusiyeen Sharma Boy durbadiiba jeceyl. Xitaa haddii booqashadan ay jirin, xataa Sharma waxaa umaleynaya markuu idaacadaha ka arko warkan lasoo daabacay inuu dhaho war waa inaa baxaba, ya inaa baxo waayaba, because saan dhana lii jecel yahaa. Qodobkaas idinka dabageeraba. Qodobka kaleetana waa ciyaal Xamar oo soo fasaxay hees aad iyo aad saameynteeda u leh, Manka Boy. Heestan waxaa la magaceeda Time is Running, waqti waa socdaa micnaha ayaa laga wadaa. Wiilkan hees soo qaaday iyo wiilka la qaadaya waa laba da'yar ah. Weliba Manka TJ ayaa la wiilka channelka iskale. Wiilkan ma dhexdaas idiin soo gudbiyey hees uu soo qaaday, ay dhahdeen wiilkan talented waay, waa wiilkii. Haddana marka heesta qaybta commentiga soo dhigaya, bal raaca oo ku qoran from Saki, yarkan taageero weyn tusiya maadaama talentigiisa uu soo bandhigay. Heesaha raashi ka bixin, anisa ogtihiin heesaha raashi kuma badni, waxaa laga yaabaa bishii keliya inaa halka waxaaba ka bixiya oo lama huraan ah. Heestaa markii raashinkeeda inoo bilaaba, Time is Running lahaa, maxayna leeyihiin ciyaal Xamar oo hees cusub soo fasaxay ee la daawada. Manka TJ versus Asad Dheere, maxaan leedihiin, iyo Ashraf Hero, saddexdaas fanaana hees isla qaadayaan. Heestana waa hees jeceela, dad badan oo igu xiran waxaa waa jeceel markay maqlaan, yaa jeceel markay maqlaan intaa xanuunto ilaahay markiisba, laakiin aniga dhagaxa ah jecel ma karo. Saas inta dhow iyo Xaliimo isoo weeraran, waa i karaa, waa i karaa bilaadan ah. Haya.
I will be coming. You hope my darling when I was feeling.
Time is running, I will be my home one day. Igu celi bal heesta hore ma u fiirsan, la yaabina.
Aniga haylurin waxba haysirin.
Hey.
Jacayl haygu ridin haddaadan rabin.
Sug bal, xariifkan waa idhaafabe bisenko alaab waali ugashanaya odayge. Yaah, waa kuwa taani, waa kuwa taa alaabahan oo kale dadka sameey waa ku haystaa. Aniga habaha been ha ii sheegin oo leeyahay, haddaadan i rabin jecel been ha igu ridin.
Dad badan saas waaye. Weligaa qofka haddaa jecleen iska dhaaf. Dad waxaa jiraan qofkan ma rabaan, mustaqbalka ma lahan, way ka waalayaan, jeceelay ku abuurayaan. Dabeecadaasi ragga le ma laha, dumarkana waa leeyihiin. Yani labada dhinac waa jiraan dadkaas. Walaal qaali, maadaama hees oo jecel raash ka bixinayno, taladan qaado. Qof aadan rabin iska daa, jecelna ha ku abuurin, been ha u sheegin. Qofka maribta sooma iska daa, banaankaaga ka mar.
My body, baby, when I get money.
Aye.
I wanna marry, baby, when I get money.
Okay, heesta qaybo kamida luuqadda Ingiriiska ku heesayaan, waa Ingiriis iyo af Soomaali isku dhex qasan waaye.
My body, baby, when I get money. I wanna marry, baby, when I get money.
Okay, yarkan sideera la asaga.
Hay tagin jacayl hay deldelin, adiga daragtaa khatar yaanan u gelin.
Waa ka film ha ijini, jecel been ha tusin, dartaa khatar u gelin. Ha, sababta idin leeyahay waayo qofaa jecleen jecel ha ku abuurin.
Sirtada dabo habeeniyo maalin.
Haye.
Inaan iska daawado, baby, kama dalo.
Heesta xataa jibi degan waayo, no waali maaha, maadaama ay jecel ay tahay waa la deji, rap kulul maaha.
Time is running, I will be coming.
Okay, time is running, I will be coming. Okay, haddaa faham, waqtigu waa socdaa, hodhi waana imaanaya. Yeah, I will be coming. Time is running, waqti waa socdaa. Beema horta waqti waa ordaya, iska soo afjara. Haddaa xiriir leedahay, dadka qaar xiriirka 2 sana ku gaarayaan. Micnaha adiga ma dabaqa Dubay u dheer baa dhisaysaa?
You hold my daddy when I was sitting. Aniga haylurin, waxba haysirin, jacayl haygu ridin haddaadan i rabin.
Haye. Aniga waxba ha isirnoo leeyahay, jeceyl ha igu ridin haddaadan i rabin, halkaas iga mar, been ha ii sheegin. Okay, maadaama heesta qiso jecel ay tahay, gabaraa ku jirto. Haye.
Aniga haylurin, waxba hay farin, jacayl haygu ridin haddaadan i rabin.
Aniga waxba, wuxuu leeyahay, jecel iyo waxyaabo qaas ha igu ridin haddaadan i rabin. Qaybtan horis waaye, muusikada lagu soo dhabeeyey.
Time is running, I will be You hold my darling when I was sitting.
Haye.
Aniga haylurin, waxba hay Jacayl haygu ridin haddaadan i rabin.
Jecel ha igu ridin. Jeceyl ha igu ridin haddaadan i rabin. Xaliimoy, halkaas iga mar. Anaa xataa saa idin leeyahay, jecel yaa ligu ridin. Yaa markaa saas leeyahay, jeceylkan wax kugu dhici kara waa dad qaar way faanaya, waxay ku leeyahay aniga ani jecel ma karo, aniga qofaan niyad u hayn lama hadlo. Been waaye, been. Kan adduunka hataa ama tan adduunka u adag ama kan adduunka u adag waa la heli karaa. Inta la qabta waxaa arkay qofka adkaayo la busbuusay saas jecel waa jiraa.
My body, baby, when I get money, I wanna marry, baby, when I get the money. Come my body, baby, when I get money, I wanna marry, baby, when I get the money.
Heesta caadi maaha, qaabka iskula helayaan, qaabka oo mataqaanaa muusikada u dhaceyso, qaabka codka isku helayaan, tig waa idinkoo hadda saanabo haddaaba saan noo waaleysiinba, haddaa si aa ogaa noqotiin, si aa ogaa noo waaleedeen.
Hay tagin jacayl hay deldelin, adiga daragtaa khatar yaanan u gelin.
Been iyo khatar inta ii sameysa adi dartaa khatar yaa ugelin, dabqa iskaasoo turi, saasuu leeyahay. Yacni Muqdisho waxaa ka dhacday 2020-kii miyaa, wiil baa buundada Xamarweyne maalla buundo dheer isoo tuuraaday, xariifkii gacan ka jab. Markaasaa le, waryaa, maxaa isku dishay? Taasaa jeclaha kula. Micnaha qofka hadaa jecesha daa dishid, qofka kusoo laabanaya.
Sirtada dawo habeeniyo maalin, inaan iska daawado, baby, kama dalo. Time is running,
I will be coming. Hey.
Oh my darling, when I was sitting. Aniga haylurin, waxba haysirin,
Haysirin, jecel hay guridin.
Haddaadan i rabin.
Heesta waa dhamaatay. Ciyaal Xamar heestaas noo soo fasaxeen. Sharma Boyna waa arki doonaa booqashadiisa oo Muqdisho iyo gobolada kale ku bixi rabo ee laleeyahay ee social media ku jirto inuu ku bixi doono in kaleeto. Ciyaal Xamarna dee aan dhiirigelino, qaybta commentiga soo dhigay heestaasi ka raaca, from Sakina u qora insha Allah. Waxayna balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.